Waxaa meel gabagaba ah maraya dhismaha xarunta xanaanada aqoonta gabdhaha El Firdows oo muddo 3 sano ah dhismaheeda uu ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dhismahaasi oo ka kooban saddex dabaq, islamarkaasina si iska wax u qabsaa lagu dhisayo, ayaa looga talagalay in wax lagu baro gabdhaha aqoonta ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, ayaa 2000 oo kiish oo shamiinta ah oo u dhiganta $20,000 ugu deeqay xaruntaasi oo dhismaheeda xilligan meel gabagaba ah maraya. Cabdifataax Sheekh Xasan oo ah maamulaha ama mas-uulka xilligan gacanta ku haya dhismaha xaruntaas ayaa wasiirka ugu mahadceliyey kaalinta muggale uu ka qaatay dhismaha xarunta xanaanada gabdhaha aqoonta ah xilligan laga hirgelinayo magaalada Baydhabo.
Jazaakum Allahu khayran. Culmadan in ducayti maylana khayr alla sansiya. Wasiir Xasan Eelay walaalkanna Allah barakaay, muraaja Allah sehel, waalidja inti dhimita Allah naxariis, inti nool Allah ka dhoor, inti nool Allah ka dhoor, martabadiis adduunye kor Allahan qaada, maqaamka usuroogi ke kufayla Allah deersi, kee ku sharaf badan Allah deersi, aakharana jannatul firdaws Allah jeey, ulaadis baara Allahan kaweel, xoolojay Allahan barakaay, shari shaydhaanka Allah ku qabad, il insi iljinna Allah ku qabad, muraajay wayba waa mukamal Allah ka sii, maqaamjay meelwiin Allah ka weel.
Qaar ka mid ah culmaaudiinka magaalada Baydhabo ayaa iyaguna ugu baaqay dadka Ilaahay wax siiyey ee isugu jira ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda inay kaalintooda ka qaataan, islamarkaasina ay ku daydaan wasiirka xanaanada xoolaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay.
Intamay unkoynay wasiirka sala sheegay Xasan Ceelay oo deeqbiyey ogoonta unka kaalmooy kaalmadaas taase do-adaya unkoyni langaalul kheer ee lu gorodaaw dad badan ulmeen hor badan badan galantiyo qobadi mayba kale Ilaahay ka tooganaya walay kale in hakadaydaan oo kale ee kheyraadkan oo kale ka qeyb galaan. Mayba boorkan ninka qorna qadim linafsika qablal mamaati may maanishi iyaa nafta an hormari intaadan dhimna wanaag an hormari waay dhimasho ma dolo dhimad lanka wal intaala male camal shay gohay. Rasuulka Ilaahi alayhi asalaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadama inqada canhu amaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariyatin wa cilmin yuntafau bihi wawaladin saalin yaduu lahu. Ari bani aadamka haddii dhimad camal shay ma eray gohee ilaa sidii rasuulka al asatnoodi sadaqa jaariya tan oo kale oo walaha inta lakabi oo sadaqa jaariya ah ilaa qiyaami saa intii intun baaga ta dareeras ajar shay dareere. May kale sheegay rasuulka Alla walad saalaha oo waalidkay into ayaw cilmi oo laka intifaaco lankii dhaafa langa kutuba alifi masmay badiinga dadbari intii ilmagaas bu socdoon amal shay dareere sadaqadiis meel fayla gala Ilaahay aqbal anku toogana.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.